Anigu Sarmaayaan ka soo ambabaxay abbaara 11-adii. Markii aanu ilaa 8 kilo, 10 kilomitir ka soconay baan warka maqalay. Sidii baan fiqiga ku tagnay. In la hayaa naloo sheegay. Bartii lagu hayay baan tegey. Saraakiishii iyo qorshihii lagu hayn lahaa oo aan u baxsadeen oo gacan adaga baanu usoo diyaarinay, saasaan ugu soo ambabaxnay Kulaal. Arrin weynoo gebagebo, aaskii iyo ducadii iyo waanadii intiba waynu gebagabaysanay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo khayr badan Allaha siiyo beesha Warsangeli iyo baaha wadaagtooda, dadkii ugu soo horreeyey Kulaal ahaa. Tol jira Allaha ka dhigo, waa tolkeen, waa deriskeeni, walo waa xaafadihii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tacsidaa iyo tala bixintaana waa ka guddoonnay. Hawsha tanna meel ma kala jiro oo aroortiina shir dambaan isugu noqon doonaa insha Allahu. Wixii aanu kala maarmi weynana waynu isugu imanaynaa, war baynu kala qaadanayna, kaa kula tegmin haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan aroortii shirino dee meelahan baynu kala tegtegayna, marka kolley war baan idinku soo celin doonaa. Innaga waxaa inoo ballanaa ninkaa ninkii dilay, marxuumkaa ninkii dilay waa xidhan yahay. Ninkii xabadaha lahaa oo gacantiisa ku dilay oo shaaracaa Fiqi Fuliye oo cid kasta aragto, Cali Xaaji Maxamuud, waxaa dilay Shidhig Yaasiin Xiinfini, wuu xidhnaa. Anigu Sarmaayaan ka soo ambabaxay abbaara 11-adii. Markii aanu ilaa 8 kilo, 10 kilomitir ka soconay baan warka maqalay. Sidii baan fiqiga ku tagnay. In la hayaa naloo sheegay. Bartii lagu hayay baan tegey. Saraakiishii iyo qorshihii lagu hayn lahaa oo aan u baxsadeen oo gacan adaga baanu usoo diyaarinay, saasaan ugu soo ambabaxnay Kulaal. Halkaasuu ninkaas ku xidhan yahay. Ninkaas wixii alla wixii idinku aad kaga talisaan idinka idiin taalla. Xukun dusha laydinkaga ridayaa ma jiro. Haddii waxyaala kale lagaga shakisanya, baaritaan baynu geli doonaa. Gacantaa ninka lihi waa ninkaa. Innaga waxaa inoo ballana taladaa inaynu halkaa dhigno. Waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana warsug, waxaa inoo ballana gacan kudhiglihii hadduu xidhan yahay cidayna ilaahay ku daaqaqamin cid kale, waanu qofku aanu isagu naar shaqaysan. Kaasaa naar galay, qofuna naar ha shaqaysan. Sideedaba mar haddii la qabto qofkii wax dilay oo gacan kudhiglaha ahaa, haddii la hayo, sida la yaqaan meel kale cid aadi kartaa ma jirto. Inta badan khaladaadka waxaa keeni jiray ninbaa wax dilay oo wuu baxsan jiray, waxaa la odhan jiray lama hayo. Markaasaa laga yaabaa dadku inay degdegaan oo yaa cid u xige iyo waa reer hebel iyo sida noocaa falku u dhaco marka gacankudhahaas baxsado. Laakiin dhaqanka aynu naqaan, mar haddii gacankudhuli lasoo qabto oo gacanta lagu hayo, cid ku daqanta cid kale ma jirto. Waa wax caadi ahoo la yaqaano, waa la hayaa isagaa gacankudhiglaa. Shareecada Islaamku walaalkii ma bannayn, aabbihii ma bannayn, wiilkiisa ma bannayn. Gacankudhigla waa ninka. Hadda innaga Soomaalida marar baan waxaa aad idhaahdaa niyo Soomaalidu muslim dhaba maaha. Waxaa laygu yidhi gaalka maaragta gaalka ah haddaad shan ka disho, haddaba kan gaalka ah kii shanta ka dilay bisaa isaga daba taagan yahay. Walaalkiisa aadi maayo, ilaadeerka aadi maayo, wiilkiisa aadi maayo, waa gaalka. Innagii Islaamka ahayna waxaa laga yaabaa qof ayna waxba ku lahayn, wiilkiisa kuuma bannaana inaad disho, aabbihii ma bannaana, walaalkii ma bannaana. Waa inta ugu dhow, cid kalena hadalkeed baddaa. Waxaynu isku boorinaynaa gacankudhilahaas waa xidhan yahay. Aroortiina gaar baynu usii shiri doonaa qoyska Abba Cabdalle. Sansaanka muuqda galabtooda weydii ducaynay, waayo sida la yaqaano ninkan oo kale markuu dhinto reeraha maaragtay fudud oo aan xigmadda badnayn yaa coodeeye celiyooda iyo halkay marayaan si badan baa loo dareema. Qof dhaqdhaqaaqaya iyo nin hadal xun leh iyo gaari meel ordaya midna ma aynu arag. Waa guurtinimo. Qolan tolkaa waxaan u sheegaya anaga marka waadyahan la reeraha u guurtisan bay ka mid yihiin oo sida fiican u talin kara. Idina waaba taqaano dee, innaga dad halka odayaal baynu nahay. Waxaan qabaa insha Allah waxba inaanay ka xumaanayn. Cali Xaaji Maxamed, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay jannatu firdawsa ha geeyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariiso. Awlaaddii iyo qoyskii reer Xaaji Maxamuud iyo wuxuu korka siiyaa samadii baan Allaha ka siiyo kulligaa, samadii baan Allah inaga siiyo, samadii baan Allah inaga siiyo. Qoyskii cawl khayr qaba Allaha ugu bedelo, cawl khayr qaba Allaha ugu bedelo, cawl khayr qaba Allaha ugu bedelo. Agoontaa wax khayr oo Ilaahay u og yahay oo aanay filanayn Allaha ugu bedelo. Aabbahoodii wax roon Allaha ugu bedelo. Qoyskii wax roon Allaha ugu bedelo, wax roon Allaha ugu bedelo. Ilaahay iimaan kaamil ahayna ka siiyo. Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay khayr dhammaantii reerkaa, qoyskaa iyo kulligeenba hayna siiyo. Ilaahay shar dhammaantii Hayo umuurahoodna Allah inoo ururiyo. Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Inteena halkaa joogtay, inta maqan baa habeenkeenu masaalkeena Ilaahay nooga daba naxariisto. Ilaahay khayr dhammaantaanu kaa barin. Ilaa fitnadaa iyo xaaladdaa dhacdeen sida shariicada Islaamka iyo diinta Islaamka noogu soo urur. Ilaa umuurahooda noo sahal. Allahuma salli calaa Maxamed. Cafiya musaamax, cafiya musaamax. Marxuumkaa cid kasta oo keliibkaa daawataa marxuumkaa ha cafiyo.